بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Walaalayaal, weli waxaan dhexda ugu jiraa kitaabkii Riyaad Saalixiin oo uu alifay raximahullah raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeele Imaamu Nawawi Dimishqi Yaxya ibnu Sharaf Abu Zakariya raximahullahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela, asaga culimadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga, annagana Ilaahayey hanugu daran liiskooda kuwii kitaabkii iyo sunnada fahmo oo ku camal falo oo ku dhaqma, Ilaahay hanugu daro, Ilaahay hanaga dhigo. Wayna anfacno qiyaama yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim, Ilahay uu yiri. Cashirkanaga waxaa weeye cashirkan ama darsigan waa darsigii 18aad, waa baabkii 31aad, cashirkii 18aad, cashir ahaan baab ahaana 18 wey. Baabu xaqi zawji cala almar'ati, wuxuuna u baab yahay oo loo baabeeyey oo inoo faahfaahinaya, uu inoo sharaxayaa, aan meesha ka baranaynaa, aan ka ogaanaynaa xuquuqda xaqa uu ku leeyahay ninku xaaskiisa, zawjadiisa, xaqa uu Ilaahay ugu waajibiyey oo la doonayo inay u gudato ninkeeda. Ta gabadhu ee ninkeeda ku leedahayna eena saasoo kale waa la sheegayaa, laakiin waxaa loo hormariyey xaqa zawjada iyo xaqa zawjka. Xaqa zawjka uu zawjada ku leeyahaa ka weyn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Alrijaalu raggu qawaamuuna ayagaa u taagan oo heegan u ah cala annisaa haweenka nafaqayntooda, daryeelkooda, mas-uuliyadooda, xanaaneentooda, sharaftooda, cirdigooda, diintooda, maalkooda, naftooda, inta masruufkooda, marashadooda ragga ayaa u taagan oo weliga oo mas-uulka ah ragga ayaga qabo ama ayaga la dhashay ama ayaga dhalay. Mar kastaba dumarku waa inay meel ku tiirsanaadaan. Ayagaa maaragtay mas-uulka oo u taagan. Bimaakii sababtiisa iyuu Ilaahay qawaamiin uga dhigay, mas-uuliin uga dhigay. Fadala Allahu Ilaahay uu fadilay, uu sarraysiiyey bacdahum qaarkood bani aadamkii ama rag iyo dumarkii calaa bacdin qaarka kale uu ka sarraysiiyey. Iyo wa bimaakii sababtiisa anfaquu ee ugu nafaqeynhayaan min amwaalihim xoolahooda ee wax kaga nafaqeynhayaan oy masruufayaan, marasho iyo masruuf intaba ayagu ay mas-uul uga yihiin, masruufkii, marashadii, meherkii, nafaqadii, intoo dhan. Fasaalixaatu gabdhaha wa wanaagsan, qaanitaatu kuwii war dhegaysanaya weye, kuwii maqlahaya weye, kuwii ka tala yeeli weye oo qaanitaad oo mudiicaad lilaahi Ilaahay bay adeecahayaan. Alqaa'imaat bixuquuqi zawji ninkooda, nimankooda, bixuquuqi alaswaaj nimankooda xuquuqdooda way gudanayaan. Hadduu ka maqan yahayna naftooda iyo maalkooda Way u ilaalinayaan iyo gogashooda. Wixii ku waajibayna way gudanayaan, naftooda iyo maalkiisa iyo gurigiisa way u gudanayaan. Qaanitaad kuwii Ilaahay adeecaya wey, zoojkoodana adeecaya. Hadday zoojkooda adeecaan, rabbigoodiina way adeecayaan. Zoojkooda hadday adeeci waayaan, rabbigoodiina ma adeecayaan. Adeecada Ilaahay waxaa ka horeyso ninka inay marka hore adeecaan. Inay adeecaan, inay rumeeyaan ma, inay salaad u tukadaan ma, inay u soomaan ma, inay u xajiyaan ma, laakiin waxay mucaamalaan waa adeecitaanka oo xuquuq gudasha inay zoojka hormariyaan. Xaafidaatu kuwii xifdinaya wey gabdhaha saalixaadka, calaamadaha lagu yaqaan lilqaybi maqnaashaha, inuu ninkoodu ka maqan yahay, naftooda iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo wixiisoo dhan way u xifdinayaan. Bimaa xafid Allah, wuxuu Ilaahay u xifdiyey oo xafida uu yiri ayay xifdinayaan. Wama axaadiisu axaadiisa fa minhaa waxaa ka mid oo aayadan fasiraya ama baabka baab xuquuqu zawji cala almar'a ku soo arooray, ka turjumaya, faahfaahinaya, inoo sharaxaya, inoo lafaguraya. Fa minhaa waxaa ka mid a xadiisu Camr ibnu Axwas, xadiidkii Camr ibnu Axwas baa ka mid oo kusoo arooray asaabiq kusoo hormaray fii baabi qablahu, baabkii kan ka horreeyay aanu kusoo qaadan ayaa ka mid. Baabka raqamkiisa uu yahay 276, xaashida bog xadiidka waana xadiidka raqamkiisa uu yahay 276, xadiidka raqamkiisa uu yahay lambarkiisa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل ننكو هدو أيير امرأته حاسكيسة زوجتيس حلاشي uu qabay ilaa firaashii gogoshiisa hadduu ugu yeeray, waan kuu baahnay imaam uu yiri, oo jimaac iyo galmoosho iyo uga baahdo ugu yeero, oo falam ta'ti ee nagu imaanin, ee u imaan waay ee diid ama mashquul baan ahayd ama iskaba diidaba, sheekadaa kuma jirin, looma joogay, dhaaf iyo howl kala haystaa hadalaa, oo falam ta'ti ee u imaan, oo fabaata uu sidaa ku seexda habeenkaa uu ku baryay qadbaana asagoo u dhirifsan oo careysan calayhaa dusheeda diidmadaa ee diiday warkiisa ee yeeli waay, lacanadaa waxaa habaaray oo nacaladahay almalaa'ikatu, malaa'igta nacalad ku wadaysa habeenkii oo dhan, habeen iyo maalin isku mid weeye, xataa tusbaxa ilamaa waagu uu ka baryay, ama xataa tusbaxa ilamaa ninka ay raalli gelaysa. Muttafaqu caleyh ay usoo laaban. Ha way nacladaysaa malaa'igtaa nacladaysa. Marka waa arrin khatara weeye oo dumarku inay ka feejinaadaan, ka digtoonaadaan arrintaa, ina u dayma la'aanin baa la doonaya, arrin khatarteeda le wey. Wa fii riwaayati allahuma Muslim iyo Bukhaari isla soo saareen: idaa baatad haddee barida almar'atu haweeney haajiratan iyada oo diidda oo ka haajirta, ka dheeraad, ka fogaad firaasha zawjiha ninkeeda firaashkiisa gogoshiisa, lacanat almalaa'ikatu malaa'igtaa nacladiisa. Nacladna waxay bucdu can raxmatillahi, naxariista Ilaahay, inuu Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, uuna u soo dhoweyno, uuna raalli ka noqonin, dambigeeda uuna dhaaf, cadaab iyo meel daro uu geeya ayay ku habaanaysaa malaa'igta, xataa tusbax ilama ay ka waabaraysa. Wa fii riwaayati qaala rasuulku sal allahu alayhi wasalam: waaladii nafsii biyadi, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii nafteed biyadihi gacantiisa ay ku jirta maamulkiisa, maa min rajulin nin ma la arkay, nin ma jiro, yadcuu u yeeranaya imra'atu xaaskiisa haweenaydiisa ilaa firaashii firaashkiisa ugu yeeranaya gogoshiisa, oo fata'baa ay diidaysa caleyhi ay ka tala diidayso, wayna ka yeelaynin, kuu imaan maayo ee leeda ma la arkaayo, ilaa kaana waxaa ahaanaya, ilaa kaana wuxuu ahaanay alladii kii fi samaa'i allihii samada ku sugan, waa allihii waaxidka ah ee abuuray ee amarkana dusha ka saaray, waa macbuudkii Allah. Ilaa kaana wuxuu ahaaday alladii macbuudkii alle, alladii Allah oo fi samaa'i ku sugan, saaqitan kii u careysan haweeneyda calayhaa dusheeda. Dee maxaa u dhiman qofuu alla u carooday? Maxaa u haran? Maxaa u yahay? Xataa yardaa canha, ilamaa ninkeeda uu raali ka noqdo. Markuu ninkeeda fiiri, ilamaa Ilaahay uu raali ka noqdo lama odhan, ilamaa ninkeeda uu raali ka noqdo.
Markuu ninkeedu raalli ka noqdo Ilaahay carada ka joojinaya oo ninkeeda ay raalli gelisa ama uu iska cafiyo. Ha uraali marka waa inay odhani mashquul baan ahay, kanaan ahay, halkaa ka baxay iyo ha kan weeyaan, hool baan ku jiraa, lagama dhegaysana. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا mar labaad أن رسول صلى الله عليه وسلم قال rasuulku wuxuu yiri: laa yaxilu uma banaano, xalaal uma aha, liimra'atin haweeney an tasuuma inay soonto. Waa soonkii sunnaha ah ama waa soonkii qadaa ahaa oo laakiin weli ramadaankii kale uuna soo dhowaanin, weli waqti ay haysato, idankiisa la-aan, amarkiisa la-aan isoo sunno ama soomiga. Imaa soonka faralka ee bisha Ramadaan uguma baahna idan ninkeeda inay ka amar qaadato. Laa yaxilu xalaal ma aha liimra'atin haweeney an tasuuma inay soonto walxaal zawjuhaa ninkeeda shaahidun ee xaadiru xaadir uu yahay oo safariya uuna ku maqnayn oo uu joogo, inay soonto uma banaana idankiisa ilaa biidni inuu asagu fasaxa mooyo, idanka qaadata mooyaane. Waa intaasoo uu maalintii uu u baahdo, maruu u baahan doono ma oga, ma garanayso. Walaa ta'dana waa inayna ka idan qaadan, walaa ta'dana waa inayna u idmin, waa inay u fasxin u ogolaan fii beyti gurigiisa soo galowgiisa iyo soo gelintiisa ilaa biidnihi fasaxiisa mooyo. Qof ilaa hooyaday aabaheed ma Allaha ka yeela, walaalaheed Allah ka yeela, idankiisa la-aanti waa inayna qofna gurigiisa ayna soo gelinin, iska soo gelinin, hadduu joogi hadduu maqay. Muttafaqu caleyh. Wahada lafdu lbukhaari weya saxiix. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yiri: kullukum bani aadam awsaad u dhantihiin raacin jiraabaatihiin, ilaaliyaatihiin, gaarhayaatihiin, mas-uuliyiin baatihiin. Wa kullukum dhammaan ina mas-uulu waxaa la idiin diray oo laidin raacsiiyey oo laidin daba dhigay oo dabadhool laidinka dhigay, dabakafuul, shufeer, darawal laidinka dhigay, baylood, madax laidinka dhigay, amiir laidinka dhigay, horjoodo laidinka dhigay. Mas-uulu waa laidin su-aalaya waxaa la idin diray, mas-uuliyadda aad mas-uul ka tihiin. Can raaciyati wixii la raacsiiyey oo la jirsiiyey oo mas-uul ma ilaali la yiri, waardiye la yiri, gaar ka hele, gaar ka qaban la yiri, waa la su-aalaya. Walamiiru amiirku raaci wey, waa ilaaliye wey, waa jiraa wey, waa raaci wa amiirku. Warajulu ninku raaci wey calaa ahli beyti, ninku ahlu beytkiisa, qoyskiisa, xaaskiisa, gabdhihiisa, kuwa ilma adeerka yihiin, hooyadii, ayeydii, ina adeerta, wixii maxaa ku iraayay gurigiisa ku nool oo asaga hoos imaanaya, kulli asagaa mas-uul raaci ah oo ilaalinaya, ilaalo ka haya, gaar ka haya. Walmar'atu haweeneyduna raaciyatu jiraa weye, waa ilaaliya wey, gaarhaya wey, calaa beyti zawjiha ninkeeda gurigiisa iyo wa waladihi caruurtiisa iyo alaabta iyo raashin iyo dhaqaalaha iyo nadaafadda iyo gurigaas daryeelkiisa, ilaalintiisa, gawarheyntiisa iyo caruurtiisa, ninkeeda gurigiisa iyo caruurtiisa iyo mas-uulka iyay raacaysa, iyaa loo diray. Fa kullukum dhammaantiin raacin waardiyaatiin, gaarhayaatiin, wa kullukum mas-uulu can raaciyat. Qof kastana wixii loo diray oo gaarhaya looga dhigay oo la raacsiiyey waa la su-aalayaa qiyaamaha, inuu ka soo baxay mas-uuliyaddii iyo inuuna ka soo bixin wixii loo diray. Hadduu ka soo baxayna ajir iyo thawaab buu helayaa, bilad sharaf iyo waxbaa la guddoonsiinaya. Hadduu ka soo bixi waayo oo dayacano, ciqaabkeeduu leeyahay, mudankiisaa la marsiinaya, waa loo ciqaabaya. Muttafaqu calayhi. وعن أبي علي waxaa laga wariyay طلق ibn Cabd ibn Caliy. وعن أبي علي Cali aabihiis waxaa laga wariyay طلق ibnu Caliyin ahaa radia allahu canhu ana rasul sal alih wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa daca rajulu ninku hadduu u yeero zawjatu xaaskiisa lixaajatin dantiisa inuu ka guto uu ka fushado daraaddeed ugu yeero, falta'ti ha u soo cararto, ha u timaado, Alla meeshuu joogo ugu yeer. Hadduu rabo banaanka joogo, fadhiga, jikada, jiifka, meeshuu doono, guri haddii la joogo, haddii guri la joogo, musaafir haddii la yahay iyo haddii muqiim la yahay iyo haddii musaafir la yahay. Wain kaanad walow kaanad haba ahaato cala tanuuri, tii jikada ku jirta, madbaxa ku jirta, kushiinka ku jirta, oo canjeeri iyo raashin iyo wax iga karinayso oo jikada taagan badan iyada. Hadduu yidhaha jikada dhexdeeda iyaan kaaga oofsanaya oo dareenka kaaga fushanaya, waa inaad tiraa meesha munaasab ma aha iyo meesha macquul ma aha, waqti kale ha noo ahaata ama meel kale nagee, maya, inay tiraa ma aha, inay taa soo jeedisa ma bartiisuu kaga oofsanaya. Falta'ti ha u imaado wain kaana cala tanuuri, tanuurka ama waxbaa iga guban iyo waxbaa iga basi iyo iisug iyo waa inayna oran, waa inayna soo carartaa. Ina waxna isagaa iskale, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa u xalaalteeyey, qofna wixiisa looma diidi karo, lagama meermeerin karo. Waqti kastoo u baahto waa inuu diyaaru noqdo. Wain kaanat haba ahaata cala tanuuri, tanuur dushiisa. Rawaahu Turmudi waa wariye xadiidka iyo wanisaa'i. Waqaala wuxuu yihi Nisaa'i, waqaala Turmudi wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiix, sanadna waa ku xasan, sanadna waa ku saxiix weeyaan, waa ku saxiix weeyaan, saas weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yihi لو كنت haddaan ahaan lahaa aamiran kii amrahay, amar ku bixinaya, farihay axadan qof an yasjuda inuu u sujuudo liaxadin qof kale, la amartu waxaan amri lahaa almar'ata haweeneyda an tasjuda inay sujuudto lisawjihaa ninkeeda inay u sujuuddo yaan amri lahaa oo fari lahaa. Laakiin axad aan Ilaahay ahayn oo loo sujuudahay oo in loo sujuuda la baneeyey, Ilaahay uu baneeyey ma jirto oon Alle ahayn. Ama loo foorarsanaya in xina loo sameeyo sida Jiniiska iyo Itoobiyaanka iyo madaxa qof saaxiibkooda ama isgaranayaan ama saaxiib yihiin ama ay soconayaan markay arkaan madaxaysaa yidhaahdaan, xabadka iyo qoortaysaa iyo yidhaahdaan. Maya, xaashaa lilah, xaaraan weeye, lama ogola, waa dembi weeye, ithmi weeyaan, waa min alkabaa'ir ka mid. Qofna inaa inxini iyo dugitaan iyo madax kundhin iyo inaad u samaysmaa. Qoladii shabahana, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu rasuulku yiri. Qoladii isu ekaysiisoo shabahdana ayaguu ka mid yahay, ayaguna qiyaamaha la saf iyo la leen noqonaya, la dariiq noqonaya, wixii ayaga la marsiiyaa la marsiinaya. In la iska ilaaliya way arrintaa. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran kii farihay axadan qof an yasjuda inuu sujuudo liaxadin qof kale, cid kaleed, la amartu waan amri lahaa almar'ata haweeneyd yaan amri lahaa oo istaahil iyo munaasab ku ah oowle ku ah an tasjuda lisawjiha ninkeeda xaqa uu ku leeyahay daraad inta uu la egay inay u sujuuddo, laakiin xaashaana ma amraayo, mana u sujuudaysa, Alla baa loo sujuudaya. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan, saxiixa weeyaan. Xadiid xasan oo saxiixa weeyaan. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت waxay tiri Umu Salama qaala rasuulku sal أيما امرأة haweeney maatad dhimato wa zawjuhaa ninkeedu canhaa ayada raadin uu raali ka yahay geeriyood, dakhalat jannata jannadii galaysa. Laakiin xadiiska waa daciif. Rawaahu Tirmidi wa qaala xasan xadiisun xasan buu yiri, xadiisku waa daciif weeyaan, xasanna maaha, saxiixna maaha. Oo qaar baa waxay yidhahdeen macna ahaan uu xasan ku yahay, waa daciif xadiiska. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu laa tu'dii imra'atun haweeney yeena dhibin yaan dhibaateynin zawjahaa ninkeeda, ficil ahaan, af ahaan yeena ku dhibin, dhaqaale ahaan yeena dhibin, Fi dunyaa, adduunyada. Laa tu'dii, ma dhibto, imra'atun, haweeney, zawjahaa, ninkeeda, waxay doontaba ha ku dhibto. Fi dunyaa, adduunyada kuma dhibaateyso, kuma murgiso, hadal xun kuma tiraa, kama caraysiiso. Ilaa qaalat zawjatu, zawjadiisi waxay odhanaysaa, min alxuuruciin, zawjadiisii caddaanta badneeday indhaha waaweyneyd, xuuruciinta ee xuur min alxoor badan waa caddaanta weeyaan, ciinna waa indha waaweynaanta weeyaan. Waa labada shay ee haweenka badanaa loo doorto xagga quruxda weeyaan. Gabar cad oo indha waaweyn baa layidhaah, indha weynaanta waa quruxday ka mid tahay iyo caddaantu. Xuuruciintii jannada u joogto ku sugaysa waxay odhanaysaa zawjadiisii: laa tu'dii, ha dhibin, ha rafaadinin, jiif iyo hurdi iyo wixii maskaxda ha ka cuni, ciraa ka soo saar. Qaatalika Allah, Allah ku naclay, Allah ku dil, Allah ku gowracay, kow Allah kaa siiye, si xun u dhime, meel dana Allah kugu dilo, musiibiya balaayo kugu dhacday, kaaba baxday. Ha dhibaateeni, ha dilin, ha dhibin. Laa tu'dii, ha dhibin. Qaatalaka Allah, Allah ku naclan, Allah naarta kugu fogeeyey. Saasay leedahay oo soo habaaraysaa tii jannada joogtaa, soo habaar oo xaaskiisa ee xurucinta. Fa inamaa huwa, ninku, cindaka, agtaada, dakhiilun, marti buu ku yahay, dhaxdin buu ku yahay, weligaa kulama joogayo, dhaxdin buu agtaada ku yahay. Ha dhibaateenin, ha dhibin, ha saxariirinin, ha rafaadinin, marti buu agtaada ku yahay. Yuushiku, waxaa dhow, waxaa xaqiiqa, waxaa degdegays, soo degdegays, an yufaaruquka, inuu kusoo faaruqo, ilayna, inuu annaga noo soo kaa faaruqo oo kaa soo tago, dhowaan ayuu kaa soo tagahayaa. Ee ha dhibin, ha dhibaateeni, ha rafaadinin, faraha ka qaad, Allah ku naclade. Saasee rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, waa xadiid oo xasana wey, waa xadiid xasan ma weli, waa saxiix baa darajadiisu waa saxiix. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه عنها رضي الله عنه عنها وخض وعن أسامة وحالي ابن زيد، أسامة بن زيد رضي الله عنهما، ولو إنه يرى هذا أثنى أبي الله كراني إن زيد يا أسامة أسامة لبدا لما أصحابي هاي هذا قمر وكان أوه عنها مدمعتنا إياه خلاص. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحنا ما تركت كما تجيبون بعدي، markaan adduunyada ka tagay ka bacdi maanan ka tagin adduunyada, maanan ku dhaafin waxyaalahan ka tagay dad iyo adduunya, wax nool iyo waxaa nooleen oo adduunyada kaga tagay maanan ku dhaafin adduunyada. Maa taraktu, ma dhaafin, bacdii, gadaashay, kagama tegin adduunyada, fitnatan, musiibe iyo dhibaato, hiya ayadu adar, uga culeys badan, uga shida badan, uga rafaad badan, cala rijaali, ragga dushiisa, min annisaa'i, haweenka, wax uga dhibaato badan ma jira, anugama tagin. Muttafaqu caleyh. Baabu nafaqati waa leen dhibaatooyinka ragga soo mara waxaa ugu dhibaato badan oo ugu dhibaato weyn waa dhibaatada ee haweenku ee ragga ku hayaan. Ilaa reer Bani Israa'iil saan baa looga qaylinayaa dumarka, halaagooda iyo baaba-ooda iyo dhibaatadooda iyo jabkii ku dhacay ayuunbaa ka dambeeyaa leh, ilaa faraqa loocan baa laga abuuray. Baabu nafaqati cala alciyaali, muttafaqu caleyhi xadiidkaas. Baabu nafaqati cala alciyaali, ciyaalka oo la nafaqeeyo oo la masruufo, baabku soo arooray wey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu alla wuxuu leeyahay: wacala almawluudi lahu, ninka wax loo dhalay, ila mawluud lahu waxaa loo yidhi isagoon ku abtirsanayaa oo loogu abtirinayaa oo nasabadiisu qaadan, nasabada hooyada ma qaadanay, hooyada raximnimada uu ka qaadan iyo waalidnimada. Risquhunna, ninkaa wax loo dhalay Waxaa loo dhalay carruurta loo dhalay irsaaqadooda, masruufidooda korkiisa ah, iyo wa kiswatuhunna, marashadooda, marimintooda, dhar uxididooda, bilmacruuf, si macruuf uuna ku cariirinayn, israaf iyo kabadbadis iyo xadgudubna aanan ahayn, oo macruuf oo wanaagsan ayuu cunti iyo marinba ugu dharxiraya, u masruufaya, u nafaqaynaya. Qaala Allahu tacaala: liyunfiq, waa waajib wey, fardu cayn wey, ha nafaqeeya, ha masruufo, ha quudi, duu sacati, ninka waasicnimada u saaxiibka iyo qaninimada iyo taajirnimada Ilaahay uu adduunyo uu siiyo u waasiciye, min sacati, taajirnimadiisa, waasicnimadiisa ha ku nafqayuuna ku cariirin. Waman qudira caleyh risqu, qofka irsaaqada lagu cariiriy oo iska reera daneed ah, iska reera tawareed, iska danyar faqiira, falyunfiq, isaguna ha nafaqeeya, mima aataahu Allah, wixii Ilaahay uu siiyey oo maal ah ha ku nafaqeeyo. Laa yukalifu Allahu, Ilaahay ma shaqaynayo, ma qasbayo, nafsan naf ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey uu bixineeyey mooya, waxaa tabartiisa ahayn Ilaahay kuma ma shaqaynayo qofka. Aطalaaq. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wamaa anfaqtum, weliyaalkiyo mas-uuliintiyo, wax alla waxaad bixisaan, tii sunnada, nafqadii tii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahayd, tii caamka ahayd, tii khaaska ahayd, tee doonta ahaad, oo min shay oo min alinfaaq, min almaal, fahuwa yukhlifu, Ilaahay wuu idin bedel siinaya, bedelkeeda iyuu Ilaahay idin siinaya, ama adduunyada idinku siinaya, ama aakharo idinku siinaya, ama labada uu idinku siinaya, labada uu idinku siinaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينار دينار، hal diinaar، أنفقته aad nafaqaysa, aad bixisay, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay aad ku bixisay oo jihaad ah, fii sabiilillahi aad jihaad ku bixisay, daacada Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku koryeelin aad ku difaacayso aad ku bixisay, hub, daawo, gaadiid ayaad ku bixisay, iyo wa diinaaru diinaar anfaqtahu aad bixisay fii raqabatin, addoon in lagu xoreeyo, addoon intii lasoo gado, qof la addoonsanayo aada xornimo siisay, nafaqada aad ku bixisay, iyo wa diinaaru diinaar tasadaqda aad sadaqaysay, waa kii saddex, qaybtii saddexaad, calaa miskiini, miskiin aad ku sadaqaysay bihi diinaarka, iyo wa diinaaru diinaar anfaqtahu aad nafaqaysay calaa ehlika, ehelkaaga aad ku nafaqaysay, yaa acdamuhaa ka weyn kii aad fii sabiilillahi ku bixisay, kii addoonka aad ku xoreysay addoomaha, kii masaakiinta aad ku sadaqaysay, waxaasoo dhan waxaa ka ajir badan oo ka thawaab badan kaad ehelkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, dadka ee nafaqadooda kugu waajib aad ku bixisay ayaa ka ajir weyn. Acdamuhaa ajran ayaa ka weyn alladii kii acdamuhaa ka ugu weyn intaasoo dhan, afartaas markii lasu soo dara ka ugu ajir weyn, acdamuhaa ka ugu weyn, iyo wa diinaaru diinaar anfaqta waa nafaqaysa calaa ehli, ehelkaaga aad ku nafaqayso, acdamuhaa intaasoo dhan isku soo duuduubay ka ugu weyn, isku soo dardara ajra xagga thawaabka iyo ajirka, alladii diinaarkii wey anfaqta waa nafaqaysa calaa ahlika, ahelkaaga aad ku nafaqaysa ayaa ugu wuxuu weyn, ugu ajir weyn. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Calaa ahlika, ehelkaaga aad ku nafaqaysa. وعن أبي عبد الله وحاول ويقال أبو عبد الرحمن، أبي عبد الرحمن ولا ثوبان ابن حميد ابن بجدد مولى رسول الله، رسول كي وحرية صلى الله عليه وسلم، قال وحي الرسول، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل صلاة، مولى رسول الله قال وحي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل دينار، دينار كأغفى لبدن Ugu ajir badan yunfiqu uu nafaqaynaya arrajulu ninku diinaaru diinaar wey yunfiqu uu nafaqaynaya calaa ciyaalihi caruurtiisa iyo xaaskiisa uu siinayaa ajru ilaahay darti ula diinaaru ilaahay darti u sadaqaysta ula baxa, waxaa ugu ajir weyn diinaarkuu ku bixiya caruurtiisa, uu ku nafaqeeyo, uu geliyo dhar ugu geliya, cunto ugu geliya, daawo ugu geliya, kaasaa ugu ajir weyn. Wa diinaaru diinaar yunfiqu uu nafaqaynayo ha afdalu diinaarin diinaarka ugu fadliya yunfiqu uu nafaqaynaya arrajulu nin diinaaru diinaar wey yunfiqu uu nafaqaynaya calaa ciyaalihi. Wa diinaaru diinaar wey yunfiqu ana uu nafaqaynaya calaa daabati fii sabiili illah. Wa diinaaru diinaar wey yunfiqu uu nafaqaynaya calaa asxaabi fii sabiili illah, asxaabtiisa rufqadiisa la socod oo fii sabiili illah u saaxiibeen ay isu raaceen, kuwaasaa ugu fadli badan. Afdalu diinaari diinaar oo ugu fadli badan ugu ajir badan yunfiqu uu nafaqeeya arrajulu ninku qofku diinaaru diinaar wey yunfiqu uu nafaqeynaya diinaarada uu bixinaya calaa ciyaali caruurtiisa, kaasaa ugu horeeya. Wa diinaaru baa ku xiga yunfiqu uu nafaqeynaya calaa daabati daabadiisa fii sabiili illah, wadada ilaahay uu ugu jihaadayo, uu ku dagaalgalay, uu ku nafqayo, daawo ugu gada, cunto ugu gada, dhar iyo libis ugu gada, daabadaas ku daryeela. Wa diinaaru diinaar wey yunfiqu uu nafaqeynaya ka saddexaad, qaybka saddexaad calaa asxaabi asxaabtiisa uu ku caawinayo ku nafaqeynayo fii sabiilillah, wadada ilaahay ugu asxaab uu ku nafaqeynayo. Rawaahu Muslim. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت قلت waxaan yaa rasuul الله هل لي anima ii sugnaaday ajrun ajri iyo thawaab ma ka helahaya fii bani Salamata, bani Salama ninkay bani Abi Salamata, ha fii bani Abi Salamata, Abi Salama caruurtiisa oo anu aan dhalay ama islaamo kale uu ka dhalay ninkay Abi Salama ayna waa Umu Salame, haddii aan caawiyo aan nafaqeeyo, an unfiqa calayhim haddii aan nafaqeeyo ajir ma ka helaya? Ma wax ajira baan ka helaya carruur ninkayga caruurtiis yani nafaqadooda waajib iguma ahayn inaan wixii uu iigu dhiibo aan u kariyo oo aan waxay unbaan iigu talagala mooye inaan usoo shaqeeyo usoo xamaano oo aan masruuf dusha ani ligama saarin. Haddii aan nafaqeeyo oo aan wax taarto ajir baan ka helaya Abi Salama caruurtiisa, caruurta anuu dhalay. Walastu miya anigu bitaarikii meel aan ku dhaafana male iyo cid aan ku deeya meelaan uga dhaqaaqa, bitaarikii meelaan uga dhaqaaqa male, hakadaa wahakada, midig iyo bidix meelaan uga dhaqaaqayo aan ka aadihaya male, kola way i mudan yihiin. Haa, yamiina wa shimaala, midig iyo bidix, haa, meelaan u dhaafaya male ama meel ay ii dhaafaya male way iiga tagahaya. Walastu mi'i bitaarikiihim kii faaruq oo meel uga dhaqaaq hakadaa wahakada, xaqi xaqa meelaan u dhaafaya ma jirto, ama meel iga taga aleeo ayada aan isaga musaafirinaya ma jirto, aan isu dhaafina. Inamaa hum bani, waa caruurtaydi ee ka waran. Faqaala rasuul, qaala nabigu wuxuu leeyahay nacam, haa haa, ajir baa helaya laka wax aad masruufto nafaqaysa, ajir baad helaysaa, ajir baad ka helaysaa waxa aad ku masruufto aad ku nafaqayso. Laka ajrun ajir baa leedahay maa anfaqta calayhim, nafaqaynta aad nafaqayso iyo waxa aad ku nafaqayso ajir baa kaaga soo xaroonaya, thawaab iyo ajir iyo xasanaad baad ka helaysaa thawaab. Muttafaqu caleyh. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في حديث طويل xadiidkiisii dheera waani xoolo badan baalee markuu jiraday Maka ku jiraday xanuunsaday oo uu yiri rasuul waani xoolo badan baalee hal gabarun baa i dhaxlay, inta kale ma sadaqaysta. Nabigu wuxuu sii wada ma wada sadaqaystaa? Maya. Nis ma sadaqaystaa? Maya. Thuluth sadaqaysa, thuluthkuna uu baday inaad kasii yaraysaa la rabaa. Markii dambe wuu caafimaad, xanuunkiina uma dhiman. في حديث الأول الذي حديثك قدمناه أن soo qaadan aan soo hormarsanno horan uga soo sheekeynay في أول كتاب kitaabka bilowgiisa aan kusoo qaadan في باب النية baabu niya aan kusoo qaadan إنما الأعمال بالنية baabka.
Ana rasuul sal alay wasalam qaala lahu, wuxuu u yidhi Sacd bn Abi Waqaas: wa inaka adigu lan tunfiqa, ma nafaqaysid, nafaqatan nafaqo, nafaqa ma bixisid, wax ma bixisid, Ilaahay darti uma bixi, tabtaqi aad ku raadinaysid, aad ku baadigoobaysid, bihaa nafaqada, wajha Allaahi, ridaha Ilaahay inaad ku heshid, aad ku dhaxashid, aad kula kulantid, ilaa ujirta bihaa, waa lagaa ajirsiinaya, xataa ma ladii kiiba Allah ka yeela tajcalu aad yeelaysa, aad gelinaysa, fii fii imra'atika, haweeneydaada afkeeda, qaadada bariiska saxanka dhexdiina yaani aad wada cunaysaan, qaadada bariiska intaad darta aad afka u gelisa ba Allah ka yeele, ajir baad maaragtay iyaad ka helaysaa, ajir baa lagaaga qoraya. Ama ayadoo afkeeda gacanteeda afkaa ku gashat, ama adigoo afka aad u gelisa, la afkeeda ku gashat, yaa u soo shaqeeya, yaa siiye? Waa adiga weeyaan. Maxay ka dhiganta waxaad adigoo afka aad gacantaada afka ugu gurtay, aad afka ugu gelisay, intaad soo bislaysa, ama ayadoo aad soo bislaysa, ama adigoo aad soo bislaysa, ama makhaayadad uga soo gaday. Xataa maakiiba Allah ka yeela tajcalu aad gelinaysa, aad ku ridaysa, fii fii imraatika, haweeneydaada afka aad u gelinaysa, haweeneydaada afkeeda. Muttafaqu caleyh, saxiix wey xadiid, waa xadiis oo saxiixa weeye. Fii ay fii famiha baa laga wada. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده: إذا أنفق الرجل، ninku hadduu nafqeeyo oo masruuf, calaa ahlihi, xaaskiisa, ehelkiisa, dadka uu mas-uul ka yahay, caruurtii iyo zawjooyinkii oo laisku daraa ahlayraa, intii kale uu mas-uul ka yahay, nafaqata nafaqo, yaxtasibuhaa uu filanhayo oo uu rajeynayo, uu xisaabsanayo Ilaahay agtiisa uu ka xisaabsanayo ajirkeeda, fa hiya lahu sadaqatu, sadaqa u noqonaysaa, sadaqa u tahay. Muttafaqu caleyh. Ee sadaqada dadka ajnabiga iyo dadka masaakiin iyo la siiya keli iyo dadka qaarkood u aaminsan inay sadaqa yihiin, xaaskiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo waxa uu siiyey ma moodahayaan inay sadaqa tahay, ma u malaynayaan sadaqa inay tahay. Waxa uu ajirka keenay oo uu sadaqaysanay oo uu bixinay, ko waa inay yihiin xalaal, wax xaaraan oo khayaaniya, laalaab iyo booli iyo dhac iyo khayaaniya lagu keenay, dalaal iyo ama wax xaaraan oo waa laga bixi mushtari leeyahay, sida bahalka jaadka la gadgaday, lacagta ka soo galay, sigaarka, tubaakada, khamrada, wax alla wixii xaaraan ajir lagama helahay. Weligaaba ka dherga laisku aruuri, wax ajiroo xasanaad dembi unbaa lagaaga qoraya, intaa dembi unbaa kugu socon, wax ajiroo xasanaad oo thawaab oo laga helaya mal. Midda kale waa inaad Ilaahay darti ikhlaas waa inaad u bixisaa, waa inaad istustusi faan iyo ha lagaa sheegay iyo ha lagu ammaani iyo waa inaanad u bixinin, aad u bixinin Ilaahay darti waa inaad ku bixisaa, meel munaasabana ku bixisaa, wax xalaal oo mubaax oo xalaal ana waa inaad bixisaa, waa inay yihiin. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال قال رسول صلى الله عليه وسلم: كفى waxaa ku filan bilmar'i qofka, waxaa ku filan ithman dembi, waxaa ugu filan oo dembi kale ama loo raadinaynin, an yudayaca inuu beeylihiyo, inuu dayaco, inuu ku gabadfalo, man yaquutu dadka uu masruufay oo quudkooda isaga dusha laga saaray, masruufkooda inuu dayaco weeye, uu ka soo bixi waaye oo baylihiyo, taasaaba dembi loo ciqaabo iyaaba ku filan. Xadiisu saxiix weye, rawaahu Abu Daa'uud wagayruhuna uu wariyay xadiidka, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Warawaa Muslim fi saxiixi bimacnaa macnaha Abi Daauud wariya xadiis lama macnaa wari isku macnaya. Qaala wuxuu: kafaa bilmar'i waxaa ugu filan ithman an yaxbisa inuu ka xanibo, inuu ka horjoogsado, inuu u diida canman yamliku waala quuto, dadka uu quudkooda uu milkiyey inuu ka horjoogsado. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu ihi: maa min yoomin yoom ma jiro, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu addoomuhu ee waa bariisanayaan, ee cawo bariisanayaan, ay soo toosayaan, fiihi yoomkaas, ilaa malakaani hadduu jiro oy nolol la soo kacahayaan ayagoo nool waagu barya, ilaa malakaani laba malag yaa yanzilaani min Allahi min asamaa, laba malag baa samada xaggeeda ka imaanay, cirka xaggiis ka imaan uga soo degahaya subax kasta, qof kasta, qofkiiba Oo bani aadam oo muslim oo mu'min oo muslim iimaan ah, laba malag baa ku soo degaysa, min Allaahi uga soo degaysa oo loo soo dirayaa laba malag qof kasto. Fayaquulu axaduhuma, maca labada malag dadka oo dhan baa loo soo dirayaa, ma aha qof kasto, fard kasto. Fayaquulu axaduhuma, labada malag ee qof kasta loo soo diray, qof kasta laba malag baa kusoo hagaagaysa oo kusoo toosaysay. Fayaquulu axaduhuma, axadu lmalakeyni, labadii malag midkood wuxuu odhanayaa: Allaahuma Allahayow, actisii munfiqan, qofka wax nafaqeeyo, wax masruufi, khalafan, meeshuu wax ka bixiyo bedel qala, bedelka oo toban jibbaan Ilaahu ugu bedel usoo geli. Meeshuu wax ka soo bixiyey markuu saa uga soo saaraba wax kale ugu bedel oo soo geli, soo dhig. Wayaquulu alaakharu, malagii labaadna wuxuu odhanayaa, labadii malag oo isla socday: Allaahuma Allahayo, actisii mumsikan, qofka bakhaylka oo xoolihii loo dhiibo oo inuu ehelkiisa, dadka masaakiinta inuu ku masruufo, ama dadku mas-uulka ka ahaa inuu ku masruufo, ama dadka baahan ee dariska iyo ee uu garanayo, uu ogyahay xogtooda, xaaladooda, inuu ku caawiyo, wax kaga sadaqaysto loogu talagalay, kala bakayna uu ku dheganaaday oo saa ku fiirsanaya, talafan, Ilaahay uu dil kawka sii xoolaha uu ku kibray oo uu isa siiyey, isla siiyey, yuuna ku manaaficaadi. Ilaahu dil, ama xoolaha kalaa oo asaga meel cilaa soo istaagay, ama xoolihii oo sidii u dharaaray oo u tuuran asaga ka dhexqaad, ama asaga xoolaha israaci, intaba way dhiceysa wadallah. Actisii mumsikan, kii ku dheganaaday oo ku baqayday, talafan, dhimasho, geeri. Muttafaqu caleyh. Wacanhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata, saas yuu ku habaaraya hadduu wax bixin waayo. Hadduu wax bixiyana kii kalaa u duceynaya. Midna habaar buu meesha la taagay oo la yimid, midna duco. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu: alyadu alculyaa, gacanta sarreysa oo wax bixinaysa, waata wax bixinaysa, yaa khayrun, ka khayr badan, ka sharaf badan, ka baraka badan, min alyadi suflaa, gacanta hoose ee dawarsan ee tuugsanaysa ee wax qaadanaysa ee gacmaha dadka u hoorsanaya. Kan gacmaha hoorsanaya waxaa ka khayr badan kan wax bixinaya oo wax siinaya, yaa ka khayr badan. Alyadu alculyaa, gacanta sare, yaa khayr oo wax bixinaysa, yaa ka khayrun, ka khayr badan oo ka baraka badan, min alyadi suflaa, gacanta hoose ee wax hoorsanaysa oo wax qaadanaysa. Wabda, ku bilaab waxaad bixinaysa, ku horreysay, ku hormari, miman tacuulu, dadka aad nafaqaynaysa oo nafaqadooda kugu waajibka. Marka hore meele oo meel saar oo ku filow. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan oo ugu baraka badan wax lala baxa, maa kaana calaa dahri alqinaa, wixii maaragtay adiga wax kuu dhimayn oy wax kaaga soo harhayaan. Markaa nafaqayso oo aad wax siisa, wax adigana kugu filan waa inay kuu soo haraan. Haddii adigii ila wabda binafsik uma biman tacmulu, xadiidkan saas oo ah, naftaada marka hore ku bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan, ugu ajir badan wax lala baxa, maa kaana calaa dahri alqina, kaaftoon dhabarkiisa wixii ahaaday, wixii adigu aad ka maarmaysa oo aadan u baahneen, niyadaadiyo qalbigaagiina ayna raacayn. Waa wixii ilmaha siilaa amaa naftay kuwa inkaar qabaa albaabka iisoo istaagay oo yaan isu dhaafiyey, ajirna kama, wixii adigana ku dhaafeen ajirna kama helaysid oo wax lagaagama qorhayo, waa khasaaro weyn. Saytaa kuugu dhicin waxa aanan isha la raacayn oonan hungureynayn, qalbigaagu uuna raacayn oo aanan u baahneen, sadaqayso, kaasaa ajir badan laga helayaa, kaasaa ugu ajir badan. Maa kaana, wixii ahaaday way can dahri alqina, ka maarmitaan, ka kaaftoon, wixii ka soo haray, wixii laga kaaftoom oo la bixiya wey, laga maarmay oo aanad u baahneen adigo oo la bixiyaa ugu ajir badan, ugu wax la sadaqaysto. Waman yastaxfif, qofkii is ilaaliya oo baryadii iyo tuugsigii iyo isdulleyntii iyo gacmo hoorsigii iyo albaab garaaca iyo dulsaarnimada iyo iska ilaaliya, yucafifahu llahi, Ilaahay baa sharafaya, cafiif ka dhigaya, dhowraya. Wuxuu isku dhowra, isku ilaaliya, Ilaahay baa siinaya, u fududeeya, u sahlaya. Waman yastaqni, qofkii qani iska dhiga, hodan iska dhiga, ishodmiyo, yuqnihu Allah. Rawaahu Lbukhaari. Ilaahay baa hodan ka dhiga oo wuxuu isleeyahay wax kaa maqan male, cid kaa fiicanba male.
In adiga lagu soo baahda mooy, adi cid aad u baahanta male. Taasuu iska dhaadhiciye, isku qanciye, is aaminsiiye. Ilaahay baa qani ka dhigay oo waxbaa kaa maqan, waxbaa kaa nusqaasan ma isla. Baabul infaaq, nafaqayntii uu baabiyo, la bixiyo, la dhiibo, mimaa yuxibu waaleen waxa uu jeceliyo, naftiisa la jeceliyo, waa inuu bixiya, waa inuu bixiyaa. Iyo wa min aljayidi, waxa qaymaha leh ee wanaagsan waa inuu bixiyaa. Wax xun oo aan naf lahayn oo aan macno lahayn oo qashin ah oo inuu qofsiiyo inuu qashinka ku daro uu kala jecleen, isaga khaarij waa inayna ka ahayn. Wax wanaagsan waa inuu bixiyaa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, khayrka iyo samaanta iyo naxariista Ilaahay, ridaha Ilaahay, maqfirada Ilaahay iyo waxaad jeceshihiin ka gungaari maysaan, ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, intaad bixisaan, mimaa tuxibuuna, min bacdi maa tuxibuuna, ee min jamiici maa tuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin oo dhan oo aad haysataan inaad wada bixisaan lama oran mimaa tuxibuuna, min bacdi maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin qayb ka mid, wax ka mid ila inaa idinkuna isqansaan, ilaa malaa'ig ma tihiin, waxbaad u baahan, hadhow ma tuugsi iyo dawarsi baad aadaysaan? Maya. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyo, iimaanka laga helo, anfiquu, nafaqeeya, min tayibaati maa kasabtum, waxa xalaasha ee xalaasha ee xalaalnimadiisa aad hubtaan. Ilaahayna ma aqbal waxaana xalaal ahayn oo tayib ahayn. Bixiya min tayibaati maa, shayka ugu tayibsan oo ugu wanaagsan bixiya, kasabtum, aad shaqaysateen, waxaad soo shaqaysateen oo meel xalaal aad ka soo shaqaysateen oo xalaalnimadiisa aad hubtaan 100% oo madmadow iyo shaki iyo wixii uuna ku jirin mugdi, bixiya. Kaasaa arji ka helaysaan tayibaad oo xalaasha. Amaa may waxaa qiimaha leh ee quality oo material leh oo wanaagsan nooc ahaan isa samays ahaan oo aan ceeb iyo wixii lahayn, taana waa laga tayibaad. Min tayibaati maa kasabtum, waxaa soo shaqaysateen ka ugu wanaagsan, ugu xalaalsan, ugu qiimo fiican, oo mimaa shay ka mid akhrajnaa ay idiin soo saaray, lakum idinka, min alard, oo beerihii iyo wixii dhulka laga soo saaranayay bixiya. Ama nafaqadii faralka ee infaaqi, sadaqadii faralka eed ha ahaatee, zakadii, ama tii sunnada aheyd ee caadi tawarucaad. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, ha u leexanina, alkhabiisa, waxa xun bixitaankiisa oo xaaraanta, ama may aan qiimaha lahayn oo laga fiican yahay ha u qasdina, ee radiya ee liidan oo idinka waa naftiisa anaan u qorin minhu xaqi tunfiquuna, inaad bixisaan waxa liidan ee qashinka ha u qasdina. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة رضي الله عنه أكثر الأنصار. وأنس بن مالك هو يدي وقامه وأدير بينات أدير كيسوية وهو يدي قبل أكثر الأنصار، أنصار asagaa ugu badnaa ansaartaasoo bilmadiinati Madiina ku noole la deganay, maalan hantida, maalkaasoo min naqli geed timireen, naqiil, naqiisha geedka timirta dhalaa, timirta geedka lama yidhaha, miraha la cunaa la yidhaha, miraheedaa timir la yidhaha, geedka dhalay dhalana waxaa la yidhaha naqli baa la yidhaha, naqiil. Wa kaana wuxuu ahaa axabu amwaali, xoolihiisa wuxuu ugu jeclaa Abu Talxa, ilayhi agtiisa, Bayruxa, ama Bayruxa, beerta Bayruxa la yidhaha magacaa leh ayuu ugu jeclaa hantidiisa mood iyo nool. Wa kaana waxay ahayd mustaqbilata almasjid, masaajidka tii kasoo horjeedo, qaabidsan masaajidka rasuul xagga qiblada masaajidkii kasoo horjeeday, derbi iyo dhul iyo guri iyo wadi iyo waxba uma dhexin beerta iyo masaajidka rasuul. Markii mara masaajidka uu ku daray. Wa kaana rasuulahi waxaa sal allahu alayhi wasalam yadkhuluhaa, beertaasuu gali jiray, beerta Abu Talxa uu leeyay oo masaajidka soo horjeeday. Markuu salaad iyo casar iyo duur iyo tukaday casaradii iyo beertaasuu gali jiray, uu aadi jiray. Wayashrabu, uu kasoo cabi jiray, min maain, biyo iyuu kasoo cabi jiray, fiiha dhexdeeda, ceel ku dhex oola beertaas iyuu biyo kasoo cabi jiray rasuulku, tayibin oo biyo wanaagsan, biyihiisu aad ay u wanaagsan iyo aad u biyo macaan, tayib oo nadiif, nadiifna way ahaayeen biyahaas, Wayna macaanaya dhana iyo waxaas ma ahan. Qaala wuxuu yihi Anas, falamaa nazala haadihi alaayatu, aayadda markay soo degtay, aayaddan ayada markay soo degtay, aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, aayaddan markay soo degtay, qaama Abu Talxataa istaagay ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay xaggiisa uu qabtay oo aaday sal Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi Abu Talxa, yaa rasuul, rasuul Allow, ina Allaha eeba alle tacaalaa sarreeye anzala calayka wuxuu kugu soo dejiyey aayaddan ayada, lan tanaalu lbira, samaan iyo wanaag ma gaaraysaan iyo liibaan iyo khayr, xataa tunfiquu ilamaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna waxaad jeceshihiin aad wax ka bixisaan. Wa ina axaba maali, xoolahayga waxaan ugu jeclay, ilaya agtayda, beyruxaa, beerta Beyruxa leena. Wa ina ayadu sadaqatu lilaahi tacaala, Ilaahay darti baan u sadaqaysay, mukhlisan lilah, Ilaahay baan u sadaqaysay daraad, istususi ismaqashiin iyo cid iyo qasabtay iyo midna ma jirto. Arjuu waxaana rajeynayaa bira keedkeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay agtiisaan ka rajeynaya bedelkeeda, iyo wa dukhraha keedkeeda Ilaahay agtiisaan ka rajeynaya, Ilaahay agteeda iyo bedelkeeda ka rajeynaya iyo khayrkeeda, iyo wa dukhraha keedkeeda cinda Allah Ilahay agtiisa inay keed iigu noqoto yaan Ilaahay ka rajeynaya. Fadacahaa marsii oo sii oo dhig yaa rasuul, rasuul Allow, xaytu araaka Allah, meel alla meesha Ilaahay uu ku garansiiyo oo aad la jeceshahay oo way u qalamtaa, way istaahishaa, way ku habboonta aad leedahay, anigana saan ajir badan uga helo dadka meeshaana loogu manaaficaado ee wax ka qabato, marsii xoolahayga ayadaan ugu jeclay, beertaasaan ugu jeclay, beer waxaa leeyahay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam, baqin, hooraarsa weeyaan, waa arrin wanaagsan, waa liibaan, wax wanaagsan weeyaan, waa tala fiican. Baqin waa liibaan, haa, waa arrin weyn weeyaan, waa arrin wanaagsan weeyaan, arrin aad u cajiib ah wey, u wanaagsan weeyaan, khayrkeeda u badan alla soo koobi karin. Daalika maalun raabixun, waa maal oo ribax badan, ribaxiisa aan la xadidi karin, aan la soo koobi karin, aan la qiyaasi karin. Daalika maalun raabixun, waa maal laga ribxay oo laga macaashay oo laga faa'iiday, faa'iidadiisana laga helayna aan la xisaabi karayn. Daalika maalun raabixun, waa maal oo ribxay. Waqad samictu, waan maqlay yuu yidhi rasuulku, maa qulta, waxaad iisoo bandhigto iisoo jeedisaan ii sheegtay, waan ku dhageysta, waan fahmay, waan ku fahmay, waan ku maqlay. Wa ina anigu araa, waxaa iga tala, waxaa iga tusaala, waxaa iga ra'yi, iga aragti ah, an tajcalhaa inaa siisid, aad farta u gelisid, fil aqrabiina, dadka qaraabadaada, walaalaha, ilma adeerada, adeerada, ilma abtiga, ilma eedo, dadka qaraabadaada ee xigtada, ilaa saddex iyo afar iyo shan iyo lix baad kala tirsataan. An tajcalhaa inaa yeeshid oo gacanta u geli fil aqrabiina, dadka qaraabada inaad ku wareejisid, ila laba ajir baad ka helaysaa, ajru sadaqa iyo ajru sila, qaraabada xariiris iyo sadaqadii, laba ajir baad ku helaysaa. Faqaala Abu Talxata wuxuu yihi, afcalu, waan sameynaya, waan suubinaya, yaa rasuul, rasuul Allow, waan suubinayaa. Faqasamaha uu qaybiyey Abu Talxa, wuxuu u kala jarjaray, u qaybiyey fii aqaaribi, qaraabadiisii, xigtadiisii, dadkii ugu dhowa oo walaalihii iyo wa bani camihi, ilma adeeradii, ama dadkii walaalihii ee adeerku ahaa iyo ilma adeeradii, ilma adeeradu waxay sii dhaleen, dadkaas qaraabadiisi iyo ilma adeeradii. Muttafaqu caleyh iyo u qaybiyey. Qowluhu ilaa maalu raabixun uu yiri, ruwiya fi saxiixayn, waxaa la wariyay Muslim, Bukhaari, raabixun waraabixun bilbaa'i la akhriya muwaxadan wa bilyaai la akhriya raayixun almuthanaat raayixun calayka nafcu, nafcigiisu aduu kuu soo laabanaya oo aad helaysaa, dib kuugu soo laabanaya, wax kaa qasaan, wax kaa baxay ma. Wa bayruxa xadiiqatu naql, beerta timirta yaa la yidhaah bayruxa. Waruwiya bikasri baa bayruxa wa fatxa bayruxa iyo bayruxa labada qoraw. Baabu wujuubi alamri, amridaas amra waajibkeeda, ahlahu ehelkiisa iyo wa awlaadu, xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo qaraabadiisa waa inuu amraa. Waajib amarkuu amraya waajibnimadiisa, almumayisiina, caruurtaasoo wax kala garatay, 7 sano iyo 6 sano iyo 8 sano iyo jiro, Oo midig iyo bidix iyo kaligood istinjoon kara, kaligood seexan kara, kaligood dharka xiran kara, kaligood najaasada iska dhaqi kara ayaa mumayiz la yiraa. Midig iyo bidix kale kasa inuu amro waajibnimadeeda iyo wasaa'il man fii raciya iyo dadka maamulkiisa iyo taladiisa iyo walaayadiisa hoos imaanayo oo kale ee baaqiga intaba inuu amro waajibnimadeeda biaacati illah, ilaahay inay adeecaan waa inuu baraa, uu amraa, uuna ka aamusin tacaala alle korahaya, iyo wanahyim inuu ka reebo can ilmukhaalafati, ilaahay wuxuu amray inay khilaafaan oo ay daba maraan waa inuu ka reeba, iyo wa ta'diibihim inuu edbiyo, iyo wa mancihim inuu ka reebo can irtikaabi manhiyi canhu, wuxuu sharcigu ka reebay oo alla ka reebay inay ku dhaqaaqaan waa inuu ka reebaa oo uu ka celiyaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wa'mur far oo bar oo u sheeg ahlaka ehelkaaga, dadka aad mas-uul ka tahay, xaaskaaga iyo caruurtaada, bisalaad salaada tukashadeeda far, ha ka aamusin. Wastabir kula sabir, kula dadaal, ha ku sabree, ku sabir siin, ugu sabir amarka aad amrayso, ku sabir, ha ka daalin, ha ka cajisin. Qaala tacaala, ilahi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku ilaahay nabiga rumeeyo, quu ka ilaaliya anfusakum naftiina iyo wa ahliikum ehelkiinaba naara naar, wixii camal oo aad ku geli lahaydeen naar ka ilaaliya, is ilaaliya, isjira. Waxaan ha ka badbaadiya, waa inaad wanaag iyo macruuf u sheegtaa, xumaantana waa inaad ka reebtaa, saasaad ku badbaadinaysaa. Waxaana inaad raashin iyo dhar iyo wixii uu adduunyo aad ka fikirta oo aad ugu dadaashin ma ah, wixii ka muhiimsanaa waa inaad xoogga saarta. Maantana wixii muhiimka ah oo anficila aakhriya adduunyo ay ku liibaani lahaayeen waa loo dayacay. Waxaa macno lahayn oo lugooya ayaa xoogga iyo maskaxda iyo wixiga la gelinaya, lagu mashquulaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: akhada Xasan, Xasan baa soo qaaday, ibnu Caliy yaa soo qaatay, radia Allahu canhuma, oo nabigu awow ah gabadhiisu ee dhashay Faatima, tamratan timir buu dhulka ka soo qaaday oo min tamri sadaqa, timirtii sadaqada ee lasoo aruuriyay oo rasuulka loo wakaasho loo keenay oo dadka masaakiinta uu qaybinayay ayuu timir dhulka u dhacday, ayuu hal xaboo timir ilaa cunug yar uu ahaa ayuu ka soo qaaday. Fajacalaha cunugii uu geliyey, uu ku ritay, fii fiihi afka, ay fii famihi afkuu gashtay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: xaqin xaqin xaq xaq ish ish uf uf, saasoo kale, xaqin xaqin akh wasoo irmi biha, iska soo tuur, iska soo tuur. Waa cunug yar, waa ilmo yar, waa sabi, macno male, mukalafna ma waxbana ma oga, mana yaqaan, faraha ka qaad ma oranin. Yacni ma wanaaggii buu farahaya, xumaantii buu ka reebaya. Uf uf weyn. Amaa calimta miyaanan ogeyn awow annaa annagu haddaan ahlu beyt nahay laa na'kulu sadaqata, inaanaan sadaqada cunayn. Waa ilmo yar fiiro, uu sii baraya, uu ku sii tallaalaya, uu sii baraya inaanaan sadaqada cunayn. Ma ogid miya? Ma garanaysa miya? Uf weeyaan, wasaq weeya, iska tuf. Allaa na'kul, inaanaan cunayn annaga haddaan ahlu beyt nahay asadaqa. Hooyadii aabbihii baa jooga, maxaa iga gala ma una oranin. Waa ilmo yar, waxba ma garanayo, waa sabi, muuna oranin, ha muuna dhihin, uu ka reebay macruufkiina uu faray, xumaan inuu ka reebay, uuna u sharaxay. Wa fii riwaayat anna anagu laa taxilu inayna xalaal noo ahayn lanaa annaga asadaqatu, sadaqadu inayna xalaal noo ahayn ma ogin miya? Way naga xaaraantimaysan ila ahlu beytku hadiyadii iyo way qaadanaya hibadii naaqiisa maya, sadaqa oo waajiba maya. Wa qowluhu uu yidhi khaqin khaqin, yuqaalu waxaa la biiskaani lkhaa, khah khah, khada oo la reebo. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha bikasriha khiq khiq maca tanwiin, ayadoo la tanwiiniyey, khaqin khaqin khaqin. Wahiya kalimatu zajri weeye lisabi, waa kelimad, waa weer oo ilmaha yar lagu canaanto, canaan looga dhigo calmustaqdaraat, waxyaalaha qashin iyo wasaqda iyo markii laga canaanayo oo laga reebayo lagu yiraahwey. Wa kaana Xasan wuxuu ahaa sabiyan, cunug yar uu ahaa, oo markuu rasuulku dhimanayay marka waxaa laga yaabaa 5 sani iyo 6 saniyo inuu jiray, 4 sani iyo markuu rasuulku dhimanhayo waa 8 sano jiray awowgii markuu dhimanay rasuulku sal alay wasalam. Wacan Abi Xafsin maale marka yaraan iyo wixii male macruuf, qof yar qof weyn waa la fan, waa lagu baraarujinaya. Wacan Abi Xafsin waxaa laga waraa Cumar ibni Abi Salamata Cabdullaahi ibnu Asdi rabiiba rasuulahi, rasuulku kii uu soo koriye ahaa, aabihiina waa Abu Salama Naas bay wada nuugay rasuul sal alay wasalam. Markuu dhintayna islaantiisii oo Umu Salama rasuulkaa guursaday, cunugana Abi Salamaa dhalay oo Umu Salama ummahaatulmu'miniin baa dhashay. Rasuulkaa soo koray, guriga rasuulku ku soo koray. Habiibi rasuulahi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Asad: kuntu waxaa ahaa qulaaman kuray yar, inan yar baan ahaa, wiil yar oo fii xajri rasuul, rasuulka Ilaahay gurigiisa iyo maamulkiisa iyo hoygiisa ku noolaa, ku sugnaa. Wa kaana yaddii gacantayda waxay tatiishu tii warwareegto, hadba meel u bood. Hal xeeraa wax ku wada cuni jiray fi safxad aniga rasuul markaan xeera wax aan ku wada cuni, waa ilmo yar, maxaad wax iigu soo darteen iyo gooni wax ugu rid iyo ma kafaane ma dhihaya rasuul. Xeerada rasuul aan wax kula cunay iyo gacantayd hadba meel baa wax ka qaadan, hadba meel baa wax ka soo darsanaya, laacaya, ila waa ilmo yar. Wa kaana yaddii waxay ahayd tatiishu tii warwareegto, tii ku gaaf wareegto fi safxati xeerada. Faqaala lii rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yaa qulaamu, wiilyow, sami llah, Ilaahay magacow, bismillaahi dha marka hore, bismillaahi dha kow markaad soo fadhiisan waad gacanta soo taagaysa, waa qodobka koowaad. Wa kul cun, qodobka labaad, biyamiinika, gacantaada midigta ku cun, bidixdaa waxa ku cunin, waxnaha ku cabin, waxnaha ku qabsanin, midigta ku cun. Wuu tacliiminaya, wuu idminaya, wuu tababaraya. Saddex, wa kul cun mimaa yaliik, waxa geeskaaga xigo oo dhankaaga soo xigo cun, meel kale waxa ka cuna, ama kaliga cun ama halagula cune, geeskaaga waxa soo xigo. Saddexdaa shay buu rasuulku maray oo midba midka kale ka muhiimsan, oo dad badan oo maanta 60 jir, 70 jir, 80 jir ayna garanaynin, inay waxba ka ogeen, jaahilnimo iyo aqoon darrada iyo daryeel la'aan iyo wax isu sheegis la'aan iyo waxbarasho la'aan yaa ugu wacan. Famaa zaalad, mayna ka gaabinin, mayna ka tegin, mayna ka maqnaanin tilka taas tilmaamta uu isiiyey rasuulku, nicmati habquudkeyg, habquudsigeyg, habcunowgeyg, bacdu markaa ka bacdi sidaa ayada yaa wax u cuni jiray. Kow, marka hore bismillaahi baan leeyahay, gacanta midigtaan ku cunahayaa wax xaggayga soo xigo. Qaar baa waxay yidhahdaan haddii dhanka kale qofka kale xigo hilib iyo qudaar iyo waxyaala fiifiican iyo dhanka kale ay kaa jiraan, dhankaaga ayna waxaasu ayna jirin, idan waad weydiin, waxaa leeyahay dhankaa waxaas hilibka iyo cadka hilibka ma ka qaadan karaa? Idan la'aan inaad dhanka qofka kale dhankiisa idan la'aan inaad wax ka qaadan maya. Muttafaqun caleyh. Wa tad'iishu macnaheeda waxay ay taduuru fii nawaaxi safxat, xeerada dhinaceeda, hareeraheeda iyo hadba gacan ay u boodeysaa, hadba meel baa wax ka soo qaadanaya wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسولك الله عن مقضي: كلكم سألوا أنتم بني آدم وراع جراباتي إلانياتين قارحياتين سكورة باتين، وكلكم لما أنتم مسؤول والد سؤال هيا وحين الإذين أو إلانية لإذين دريالا لإذين والد سؤال إلى وحي حلك إلى سنين لدون هي أدو قدتيني إن كانت أتكقابسة. الإمام إمامكم راعي راعي ويجراوي ومسؤول عن رعيته، وحين la raaciyey oo la jirsiiyey la daba dhigayna waa la su'aalaya, waa lagula xisaabtamaya, waa la weydiinaya inuu ka soo baxay, inuu dayac. Warajulu ninku raaci raaci weeye fii ahli, ehelkiisa mas'uul, tababarkooda iyo masruufkooda iyo daryeelkooda iyo sharaftooda iyo diintooda, caqiidadooda asagaa mas'uul looga dhigay. Waa mid markii hore asagoo wax yaqaan oo wax bartay, mid eberkiisa sac iyo dibi la isu geeyey, riti iyo hal meel lagu wada xareeyey oo waa isqabtaa wakaalina hore u socda, suuradda iyo midabka iyo wixii uu kaga duwan caqli ahaan iyo wixii ahaan wuxuu ku dhaamo man ha. Wamas-uulu can raciyati, wixii la raacsiy waa la su'aalay. Walmar'atu haweeney raaciyatu jiraa weye, ilaaliya weye, fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa inay ilaaliso. Wamas-uulatu waana la su'aalay can raciyatiha, wixii la raacsiiyey oo loo diray inay ka soo baxday in kale la qiyaamo. Waalkhaadimu shaqaalaha kan adeega ee khaadimka raaci raaci weeye fii maali sayidkiisa maalkiisu raaci. Wamas-uulu waana la su'aalay can raciyati, wixii la raacsiiyey oo loo diray loo dhiibay. Fa kullukum dhammaanti isku soo celi min mas'uuliya sare ilaa madaxweyne, ilaa labada qof ee isqabto, ilaa caruurtooda xoolaha raacayso, ilaa shaqaalaha Hadday dukaan, hadday xoolana, hadday beerta, hadday ganacsiga, fakullu waa la su'aalay. Fakullukum dhammaantiin raaci baatiin, ilaaliyaatiin, jiraabaatiin, waxbaa laidin daba dhigay, idinkunana xisaabtan. Wa mas'uulun, waa laidin su'aalahay, can raciyati, wixii la raacsiya. Muttafaqun caleyh. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال وحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: muruu fara awlaadakum caruurtiina, u dira oo amra oo fara u sheega bisalaad, salaad inay tukadaan caruurtiina. Xoola raaca iyo wixii lama odhan iyo see lacag u aruuriyaan iyo see xoolaa u dhaqaan iyo salaad waa markay 5 sano, 4 sano, 6 sano ay jiraan, mumayis ay noqdaan. Wahum ayagu abnaau 7 siniin, 7 sane caruurtooda ay yihiin, 7 jir ay yihiin. 7 siniin, sanayaal oo 7 ee adduunyada jooga, 7 sano cunuga uu jira 7 sano waa markuu wax kala garanay, mumayis uu yahay. Wadribuuhu, ku karbaasha oo ku garaaca oo ku dila calayhaa 7-daa sano, calayhaa salaada hadday tukan waayaan ka tagitaankeeda ku garaaca. Xoolahaba markii maanta ay baylihiyaan ee ka daahaan waad garaacdaa, laakiin salaad iyo diinta iyo wixii loo abuuray oo anfici lahaa waajibna idinka saara ma ku dilaysaa, dan iyo muraad kama lihinin. Bal arag nasiib darrada. Wadribuuhu, ku dila oo ku garaaca calayhaa salaada hadday tukan waayaan way ka tagaan. Waa 6 sanay jiraa, 7 sanay jiraa, 5 sanay jiraa, wax la garaacay oo tukada la leeyfiir qaangaarma. Wahum ayagu amra wadribuuhum, ku garaaca markii la garaacay haa calayhaa salaad ku garaaca. Wahum ayaga marka lagu garaacayo abnaau cashrin, 10 jir ay yihiin, 10 sano caruurtooda ay yihiin. Markay 7 iyo 6 sano yihiin ma lagu garaacayo, waa la farahayaa, waa lagu caraaranaya, waa loo sheegaya, indhaha loo guduuda, loo cadseynaya. Laakiin 10 sano markay gaaraan waa lagu garaacaya hadday tukan waayo, 10 jir markay yihiin, wiil iyo gabar wuxuu doonaa. Wahuwa abnaau cashrin, 10 sano markay jiraan ku garaac. Wafariquu, kala geeye, baynahum dhexdooda fi lmadaajic, hal firaash, hal sariir, hal gogol yeena ku wada seexanin wiilashii iyo gabdhii, kala geeye, kala sariir iyo kala gogol ku seexiye, hal gogol ha ku wada seexinina. Xadiidun xasanu, rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin xasan. وعن أبي ثوبان وعن أبي ثرية سبرة بنت معبد ابن معبد، سبرة ابن معبد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علموا bara السبي السبي الصلاة، صلاة bara oo hala tacliimay shuruudeedii iyo tahaaradeedii iyo weysadeedii arkaanteedii wixigeed nawaaqideedii hala bara lisabci siniina, 7 sano cunuga gabadh iyo wiil wuxuu doonaa ahaadee hala baro tacliimiya. Wadribuu, ku garaaca calayhaa salaada ka tegitaankeeda dhaafideeda ibnu 10 siniina, 10 sano inanteeda ama inankeeda markuu yahay ama ay tahay gabadhu ay 10 sano jirto ama wiilku 10 sano uu jiro, hadduu tukan waayo oo salaadii ay ka tagto ama uu ka tago isagoo 10 jir ah, ha lagu karbaash, ha la garaaco. Xadiidun xasanu weeyaan, rawaahu Abu Daa'uud waturmudi wa qaala xadiidun xasanu weeyaan. Walafdu Abi Daa'uud: muruu fara asabiya sabiga bisalaati salaad idaa balaqa markuu gaaro 7 siniina, 7 sano markuu gaaro ku garaaco. Baabu xaqu ljaari iyo walwasiyati bihi, dariska xaqiisa, iyo walwasiyatu in laisu dardaarmo bihi, dariska in laisu dardaarmo. Qaala Allahu tacaala, taas xaqnimadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda sidii uu idinku talagalay u caabuda, jidkii loogu idinku talagalay u mara cibaadadiisa. Walaa tushrikuu, ha u sharigeelina, ha u helyeelina, ha la wadaajina bihi alle shay-a, waxba ha la wadaajinina. Wa bilwaalideyn, labada waalid oo idin dhashayna, wa bilwaalideyn, labada waalid oo idin dhashayna caabuda ma ixsaane, samaan iyo wanaag iyo baarinimo u sameeya. Waxaana ku adeecaysaa wixii macruuf oo wanaag oo Ilaahay uu raali idinka yahay. Laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruufin weeyaan. Wa bidilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiib ee aad qaraabada tihiinna ixsaan u sameeya, samaan, waxay u baahan yihiin ka caawiy, waxaad ku dhaantaan ku taarta.
Walyataamaa, agoonta aabba la-aanta oo weli qaangaarin, ixsaan ha loo sameeyo, iyo walmasaakiini, masaakiin, iyo waljaari, dariskiina ixsaan u sameeya, dilqurba, xagga nasabka ee dhalinyara. Dhalinyara waa tihin, darisna waa tihin. Ama waljaari dilqurba, dhowaashada albaab ahaan idiin dhow oo aad daris tihiin, ixsaan u sameeyo. Waljaari liljunubi, dariskii idinka fogaa oo idinka dheeraana ixsaan u sameeyo. Dariska marka dhowaashada waxaa laga fiirinayaa albaabka weeyaan, ma guri ahaan. Hadduu guriga uu kugu darbigiis kugu dhegay, laakiin albaabkiisa uu dhanka kale u jeeda, kan kale ee aan kugu dheganeen oo laakiin albaabkiisa uu kuu soo dhow yahay, laakiin derbi ahaan aan kugu dheganeen oo laakiin albaabkiisa uu kuu soo dhow yahay oo aad kala go-an tihiin, kan uu kugu dhegan yahay derbigaagii derbigiisu waa mid, laakiin uu kaa sii jeedaa, dhabarkuu kuu soo duway, gurigiisa dhabarkiisa kugu soo jeeda, albaabkiisu waa kaysii jeedaa, kaa wuu kaa fogay. Kan albaabkiisu maaragtay ee gurigiis derbigiisu uu kugu dheganeen oo kaa soo horjeeda ama kula siman, kaasa ayaa maaragtay iyaa kugu xaqle. Waljaari lijunubi, dariskii kaa fogaana asagana ixsaan u sameey. Wasaaxibu biljambi, qofka aad wax wada baranaysaan, meel aad ku wada nooshihiin, aad wada shaqaysanaysaan, aad wada safraysaan, aad dagaal ku wada jirtaan, asagana guri wada degan yihiin, xaaskiiba ka mid weeyaan, ixsaan u sameey. Wasaaxibu biljambi, qofka dhinacaaga ku nool, saaxiibka ama saaxiibta aad qabti. Saaxiibta marka la leeyahay waa naagtaa nikaax xalaala ku qabta weeyaan. Naag ajnabi ah saaxiibkooma noqon karto, waa saaxiibta ma dhihi karto, waa dembi weyn. Wabni sabiili, qofka musaafirka oo jidka hay ee socdaalaya, musaafirka isagana ixsaan u sameey. Iyo wamaa malakat aymaanukum, midigyaalkiinu waxay hanteen oo milkiyeen ayagana oo addoommadii ixsaan u sameey. Wacan ibni Cumar waxaa laga wariyay iyo wa Caaishata radia allaahu canhum, radia allaahu canhumaa weynaa, ma aha canhum weeyaan. Maxaa yeelay Caaisha waa asxaabiyad, aabaheed waa asxaabi, Cabdullaahi waa asxaabi, aabihi waa asxaabi. Fiir, radia allaahu canhum waa in la yidhaha wey, la jamciyo. Qaalaa waxay yidhaahdeen Cabdullaahi ibni Cumar iyo Caaisha, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: maa zaala, igama tegin, igama joojin, Jibriilu, Jibriil, yuusini, inuu ii dardaarmay, biljaari, dariska inuu igala dardaarmahayo. War hooy, dariska haddaad dhimat dariskaagaa ku dhexle, hadday ayagu ka hor intaa adaa dhexle camal aan ka moodo. Yuusini, inuu ii dardaarmay, biljaari, dariska xuquuqdiis, xaqiis, xataa darantu, intaan ka maleeya, annahu asago sayuwarisu, inuu isdhaxashiinayo. Jibriil rasuulka odhanay oo uu leeyay: Nabi Maxamed, haddaad hor dhimatay darisnima, nasab iyo ilmi iyo wixii iyo laguguma dhexlahaye, qofka dariskaaga ee kugu dhegan baa ku dhexlahay. Hadday ayagu ka hor intaana qofka dariskaaga adaa dhexlahay oo darisnimadaasaa ku dhexlay, haddii wax kale oo dhexlala waayo intaan ka mooday. Muttafaqu caleyh. Darisnimaha laysku dhexlo inuu dhihi doono oo kusoo gabagabayn doono hadalkiisa, uu kusoo gunaanadi doono intaan ka maleeyo. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، أبو ذر، أبو ذر الغفاري، إذا طبقت، markaad karsatid، مرقة، maraq fuud markaad karsatid, suugo koosaar, فأكثر badi, ماءها, biyaheeda badi, biyaha ku badi. وتعاهد, ka kor wareeg, ka warhee, kasoo dulmeer, xog ogow, jiiraanaka, dariskaagana. Rawaahu Muslim. Inay maraq iyo suugiya wax karsadeen iyo in kale fiiri oo gaarsii. Haddii ku wada fillaadeen maraqaas ha yareen, ha isku yareen, ha odhanin in yar oo macaan oo anigu igu filan baan karsan, ha odhanin, biyaha ku badi saa dariskaaga aad wax uga gaarsiisa. Xaaladoodana la soo soco, aad oo soo eeg, soo indhindhe inay dabka wax u saarayin in kale. Ha wa fii riwaayati lahu can Abi Darin qaala wuxuu: ina qaliilii, saaxiibkii wadii hoosaadkaygi, awsaanii, uu ii dardaarmay, wuxuu ii dardaarmay: idaa tabaqta, markaad karsatid, maraqan, maraq, faaktir badi, maa'ahu, maa'ahu, maraqa biyihiisa badi. Uma undur, soo eeg oo u kuurgal, u dhabagal, soo indhendhee, kasoo kor wareeg, ahla beyt, qoysaska, familada, oo min jiiraanika, dariskaaga ka mid, dadka dariskaaga, reeraha dariskaaga. Fa asibhu, gaarsiin, minhaa, maraqa, bimacruufi, si wanaagsan, adiguna aad maaragtay aan iska ibrinaynin oo iswada dhaafinaynin, aad wax la haraysa, ayagana wax gaarsii oo waxaag wax lamid ah, wax ka duwan ma ah. Haa, Nicmadaa iyo wixigaa ha kula qaybsadeen. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: "Wallahi waan ku dhaartay, laa yu'minu, wallahi waan ku dhaartay, laa yu'minu, wallahi waan ku dhaartay, laa yu'minu." Saddex jeer. Wallaahi midkiin iimaan lagama helin, wallaahi midkood ma rumeynin, wallahi baan ku dhaartay, laa yu'minu, muuna rumeynin qofka Ilaahay ma rumeynin iyo qiyaamaha iyo rasuulkiisa. Wallahi baan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumeynin, wallahi baan ku dhaartay, laa yu'minu. Qiila, waxaa la man hum yaa rasuul Allah, man yaa rasuul, waa ay qofka aan iimaanka laga helin oo aad ku dhaaranayso inuuna waxba rumeyn? Nabiguna meel cidla isagama dhaaranayo, wuxuuna hubin. Qaala, wuxuu yihi rasuulku: alladii qofkii weyn laa ya'manu uuna ammaan uuna ka nabadgelaynin jaaruhu jiiraankiisa, dariskiisa oo logiisu mawaaqicu shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo dulmigiisa iyo shartiisa, afxumadiisa, weji xumadiisa, afnagaadadiisa, wax ka sheegidiisa ee dariska ee ka magangalaynin, ka nabadgalaynin, ka badbaadaynin. Alladii ka weyn laa ya'manu ee ammaan ka helaynin jaaruhu ologiisa, dariskiisa, jiiraankiisa bawaa'iqahu shartiisa iyo xumaantiisa iyo shartiisa. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: laa yadkhulu ljannata, jannada ma geli doono, inuu galo loogama fadhiyo, man qof laa ya'manu ee ammaan ka helayni jaaruhu dariskiisa bawaa'iqahu shartiisa, xumaantiisa, cadaawadiisa, albawaa'iq alqawaa'iq dulmigiisa, xadgudubkiisa iyo washuruuru shartiisa weeyaan. Inta waa lagu fasira. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا نساء المسلمات، gabdhaha dhoorsoonoo muslimaadka ow, laa taxqirana, yeena u xaqarin, yeena u saliiwin, yeena u yaraysanin, yeena kala baqayna oo u yaraysanin oo u quursanin, yeena u yaraysanin jaaratu mid oo darisada lijaaratihaa darisadeeda wax siinta waxa ee siinays. Maxaa waxaan uga geeya xabad moos ama xabad apple, tufaax, ama cadka yar oo hilibka ama qaadada bariiska? Hadhow waa lagu caay, waa lagu ceebeen, waa lagula yaabi, yeena oran. Waa intaa u baahantay. Walow firsada shaati, neef ari qoobkeedaba hadiyad ha uga dhigta, ha ku caawiso, ha u geysee, yeena kala baqanin, yeena u yaraysanin, yeena u saluugin, yeena u saluugin, ha siiso wixii ka tabar u awood. Muttafaqu caleyh. وعنه عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu laa yajmac laa yamnac laa yamnac yuuna diidin, yuuna ka reebin jaarun mid daris jaarahu dariskiisa an yaqrisa inuu ku tallaasho, inuu ku kabto khashabatan alwaaxyo geedal fii jidaarihi jidaarkiisa inuu ku kabto yuuna u diidin. Ha nin baa guri dhisanaya, alwaaxyaha jiingadda kor laga saaro ayuu rabaa derbigaaga inuu cuskisto oo uu ku kabto oo uu kaalmo ka dhigto. Darbigayga u soo dhowaanin, xagga uga sika ha oranin. Ha alwaaxyadan iyo waxyaalahan iyo maaragtay gooni dhexdeena aniga ani dariiq ha maro, meel la mari kara ha ahaato, waxaaga gooni u samey ha oranin. Darbigaaga inuu wax ku kabto oo geedasha uu kusoo titiirsado oo uu kaalmaysto oo derbigaagu xagga dambe ama dhinac uu u noqdo, derbiga u noqdo, gudaha uu derbi uga noqdo oo uu kula wadaago, ha u diidin. Uma yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu leeyahay: ha kaalmaysa, ha ku kaalmaysa derbigaaga, ha kaalmaysa dhismaha, waaba nin iska danyar, iska miskiin. Uma yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu leeyahay: maali maxaa igu dhacay, maxaa la'aantay? Araakum aan idiin jeedaa, aan idinku jeedaa oo aan idiin arkayaa canhaa sunnada rasuulka yaan idiin sheegaya ee xuquuqda dariskii uu isku leeyahay. Canhaa sunnada rasuulka mucridayna markii laidin sheegay aad wejiga bedelaysaan, annaan dhig jalaq u siinayn, aad xaqaraysaan, aad kasii jeesanaysaan. Maxaa idinku jeedaa? Maxaa dhacay? Maxaad ka wadaa? Wallaahi baan ku dhaatee, la armiyana gantaal camal baa idinku soo tuuri bihaa sunnada bayna aktaafikum, bartamihiina iyo garbihiina dhexdooda iyaan ku soo ridi. Amaa qaata ama ha qaadana, aniga waa idinku soo dhex ridaya, qiyaamaha see xujo idinku noqon, dhexdiinaan kusoo ridaya. Muttafaqu caleyh. Waruwiya khashabahu alwaaxdiisa, geedashiisa, qoryihiisa bilidaafati waa leeda iyo waljamci loo idaafeeyey. Jamacna waa laga waana laga idaafey. Khashabo waa yani qoryo badan wey u oo qofkii waana loo idaafeeyo oo loo tiiriyo la cuski. Warwiya waa laga khashabatan bitanwiini la akhriyo cala alifraaq, khashabatan oo hal geed, hal qori. Wa qowluhu uu yidhi: maali araakum, maxaa idinku jeedaa canhaa ayada sunnada mucridiina, Ee yani can haadihi sunna, sunnada maxaad uga jeesanaysa? Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta qiyaama qofka rumaysan, falaa yu'di, yuuna dhibin, dhibaato yuuna u geysanin, jaarahu, dariskiisa. Waman kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, kii rumeeyey, billaahi, Ilaahi, walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta qiyaama dambeys, walyawmi alaakhiri, maalinta dambeys oo maalin ka dambeysa ay jirin, qof kasta wixii uu shaqaysta la guddoonsiinhaya, gacanta laga saarihaya, qofkii rumaysan, falyukrim, ha karaame, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, ha maamuus, ha qadariyo, wuxuu awoodo, wuxuu u heli kara, yuuna ka hagranin. Waman kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, kii rumey, ama martidaasu gaal ha ahaad, ama muslim ha ahaad, ama mid ajnabi ha ahaad, ama mid qaraaba ha ahaad, wuxuu doon ha ahaad martidaas, ama mid faqiira ama mid waxees, marba hadduu musaafir u yahay, marti uu ku yahay. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta dambeys qofkii rumeeye, waa labada ugu waaweyn arkaanu iimaan, Ilaahay iyo maalinta ugu dambeys qofku hadduu rumeeye, wuxuu u dhexeeyana uu rumeynaya, falyaqul, ha ku hadlo, khayran, afkiisa khayr ha ka yeela, ha ka soo baxa wax khayr ah ha ku hadlo oo Ilaahay uu raalli uga yahay, oo amaa liyaskut, hadduuna khayr ku hadlaynin, aamuska ha ku dadaala, shibanaanta, aamusnaanta. Muttafaqu caleyh. وعن أبي شريح وحال الخزاعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحده: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، إلهي إيمان قفك رميو، فليحسن، ha wanaajiyo, إلى جاره، dariskiisa إحسان iyo samaan ha u sameeyo, ha u ixsaan falo, ha u samafalay dariskiisa. Dariskaa muslim ah ayaa gaal ah ayaa laa farq. Ha waman kaana, qofkii an yu'minu, kii rumeeyey, billaahi, Ilaahi, walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta dambe qofka rumeeyey, falyukrim, ha maamuusa, ha karaameey, ha ixtiraam, dayfahu, martidiisa. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta dambe qofkii rumeeyey, falyaqul, ha ku dhawaaqa, ha ku hadlo, khayran, wax wanaagsan oo khayr uu ajir looga qorahay, raali looga yahay, ow liyaskut, ha iska aamus, yaskut micmanaaye yasmut, ka aamus, shib ha yiraa. Man sakata faqad najaa weeyaan, qofkii aamusa uu badbaaday, dambi uu ka nabad. Rawaahu Muslim bihada lafd, warawa Albukhaariyu bacduhu wari. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay قلت waxaa يا رسول الله, إن لي, aniga, جارين, laba deris baa leh, laba jiiraan, laba deris ayaa leh, laba reer baa deris ila. Fa ilaa ayihimaa, koodeebaa labadaa deris, أهدي, aan wax siiyaa oo aan wax u hadiyeeyaa oo xaq igu leh aan wax u hadiyeeyaa? Qaala nabigu wuxuu leey: ilaa aqrabihimaa minki baaban, ka albaab ahaan kuugu dhow. Hadduu raba derbigiisu haka min uu kugu dhegan yahay derbigiisu, gurigaaga iyo gurigiisu way isku dhegan yihiin, derbi, hal derbi baa wada ayaa wada sheergaraynaysaa oo idinka wada dhexeen, laakiin albaabkiisaa kaa sii jeedo, midna albaabkiisaa kugu soo jeeda, derbi ahaan kuuguma dhegane, kala dhismaad tihiine, laakiin albaabkiisaa kugu soo jeedo oo kuu dhow, ama ha kula sinaad ama ha kaa soo horjeed, albaabkiisaa kuu soo dhow. Kuna hal derbi baa idinka wada dhexeeya, laakiin albaabkiisu waa kaa sii jeeda. Kan albaabkiisu kugu soo jeeda oo kuu dhow, ama kula siman ama kaa soo horjeeda oo albaabkiisu kuu dhow, tilaabo ahaan, mitir ahaan, dhundhun ahaan kugu dhow, kaasaa kugu xaqleh inaad wax u hadiyeysid ood wax ku hormarisid. Ha haddii de labadiiba uu ku filaya, kan kugu dhegan iyo kaa dhaan aad wada gaarsiin kartina, waa sii fiican tahay. Haddii kale noo wixii wax qaybsamay aanay ahayn, hadiyadan wax u qaybsamay aanay ahayn, u kala go'ahay, kan albaab ahaan kuugu dhegan baa siinaysa, kuugu soo dhow albaab ahaan, maca guri ahaan iyo derbi ahaan, albaab ahaan kuugu dhow. Inanii qultu, waxaad idhahday, yaa rasuul Allah badina Caaisho radia Allahu canha, inanii, aniga waxaa ii sugnaaday, jaarayni, laba deris, fa ilaa ayihimaa uhdi, labadaa deris keebaa hadiyad igu leh oo xaq igu leh ee waajib igu tahay inaan xariiriyo? Qaala nabi wuxuu: ilaa aqrabihimaa minki baaba, kan albaab ahaan kuugu dhow, kuugu soo dhowaasho badan. Rawaahu Albukhaari saxiix. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول صلى الله عليه وسلم: Khayru asxaabin, asxaab waxaa ugu baraka badan, waxaa ugu khayr badan, cinda Allahi ilaa agtiisa tacaalaa kor ahaaye, khiyaaruhum lisaaxibi, wax saaxiib laga dhigto oo lala saaxiibo waxaa ugu khayr badan, ugu sharaf badan, ugu baraka badan kan saaxiibkiisa ugu khayr badan. Khayruhum lisaaxibi, ninka saaxiibkiisa ugu khayr badan. Wa khayru jiiraani, jiiraanna waxaa ugu khayr badan cinda Allahi alla weynaa agtiisa, wax jiiraan iyo olog iyo deris laga dhigto, khayruhum lijiiraani, ninka jiiraankiisa ugu khayr badan deriskiisa. Rawaahu Turmudi. Wa qaala Turmudi, wuxuu leeyahay xadiisun Xasan, waa xadiis oo xasana weeye xadiis, laakiin xadiisku waxa weeye waa sanadkiisu waa saxiix weeye, Xasan maa, wuu ka sarreeya, waa saxiix. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, واستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.